Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan idinkugu hayo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Mourinho ayaa yidhi, "Yamal waa laacib, laakiin boos uma hayno." Paul Merson oo shaaciyey hal sabab aysan Manchester City ugu guuleysan karin Premier League xil ciyaareedkan. Liverpool oo heshiis afka la gaartay Ibrahim Mbaye iyo Xabi Alonso oo shan ciyaaryahan oo kooxda koowaad ah ka mamnuucay tababarka Chelsea. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaad ku maqli doontaan barnaamijka inta uu socdo. Marka hore waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Aan ku bilaabee, tababaraha Real Madrid Jose Mourinho ayaa Lamine Yamal oo ka tirsan Barcelona ku tilmaamay ciyaaryahan aad u wanaagsan, balse wuxuu sheegay inuusan qorshe u haynin inuu la soo saxiixdo. Mourinho ayaa waraysi uu siiyey El Chiringuito ku sheegay in kooxdiisa ay joogaan ciyaartooyda ugu fiican dunida. Wuxuu ka jawaabay wararka sheegaya in Real Madrid ay si lama filaan ah isugu dayi karto inay Lamine Yamal kala soo wareegto kooxda ay sida weyn u xafiiltamaan ee Barcelona. "Mala soo saxiixan doono Lamine Yamal, waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, laakiin maya, waxaan haysanaa koox heer sare ah," ayuu yidhi Mourinho. Yamal wuxuu qayb ka ah kooxdii Barcelona ee xilli ciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalka La Liga, iyadoo tartanka horyaalka ku garaacday Real Madrid. Paul Mersonna waxa uu sheegay hal sabab aysan Manchester City ugu guuleysan karin Premier League xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahaankii hore ee Arsenal Paul Merson ayaa saadaaliyey in Manchester City ay kaalinta afraad ka geli doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda. Merson ayaa sheegay in City ay qalad weyn samaysay markii ay iibisay Rodri, wuxuuna aaminsan yahay in kooxda aysan awoodi doonin inay Arsenal kula tartanto horyaalka. "Kadib markii aan daawaday Community Shield-ka, waxaan sheegay in waxa kaliya ee Manchester City aysan samayn karin ay tahay inay iibiyaan Rodri, wayna sameeyeen kadib kulankaas. Ma arko inay xil ciyaareedkan la tartami karaan Arsenal," ayuu yidhi Merson. Dhinaca kale, ugu yaraan afar ciyaaryahan oo Chelsea ah ayaa loo diiday inay ka qayb noqdaan tababarka kooxda, iyadoo mustaqbalkooda kooxda uu mugdi ku jiro. Ciyaartooydaas ayaa kala ah Nicolas Jackson, Liam Delap, Axel Disasi iyo Tosin Adarabioyo. Sida laga soo xigtay Sky Sports, xaaladdan way ka duwan tahay tii xil ciyaareedkii hore, markaasoo ciyaartooy ay ka mid ahaayeen Raheem Sterling iyo Disasi lagu daray waxaa loogu yeeri jiray Bomb Squad, oo ahayd koox ciyaartooy ah oo aan qorshaha kooxda ku jirin. Dhinaca kale, Liverpool ayaa heshiis afka la gaartay garabka PSG Ibrahim Mbaye, balse wadaxaajoodyada labada kooxood ayaa u muuqda mid aan miro dhalayn, sida uu sheegay wariyaha Fabrice Hawkins. Liverpool ayaa 18 jirkan la gaartay qandaraas 5 sano ah, iyadoo Mbaye uu doortay inuu ku biiro kooxda reer England, inkastoo Bayer Leverkusen ay sidoo kale xiiseynaysay. Si kastaba, PSG ayaa ku doonaysay iibka ciyaaryahanka lacag aad u badan, taasoo Liverpool aysan hadda diyaar u ahayn inay bixiso. Harry Kane waxaa laga reebay xidigaha ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or 2026. Xidigii hore ee Bayern Munich iyo Liverpool Didi Hamann ayaa sheegay in saddex ciyaaryahan ay Harry Kane kaga horeeyaan tartanka abaalmarinta Ballon d'Or 2026. Hamann ayaa hadalkan sheegay isagoo meesha ka saaray fursadda Kane uu u guuleysan karo Ballon d'Or sanadkan. Sida uu sheegay, kabtanka xulka England ma uusan sameyn wax ku filan oo uu ku muteysto abaalmarinta shaqsiga ugu sareysa kubadda cagta. "Waan ogahay in Kane uu dhaliyay goolal aad u badan, laakiin Champions League semi-finalka ayaa ahaa halkii ugu dambeysay ay gaaraan." Petitna waxa uu saadaaliyey kooxda ku guuleysanaysa Premier League iyo kooxaha ku dhameysanaya saddexda sare xil ciyaareedkan. Xidigii hore ee Arsenal iyo Chelsea Emmanuel Petit ayaa saadaaliyey kooxaha ku dhameysan doona saddexda boos ee ugu sareysa Premier League xil ciyaareedka 2026-2027. Petit ayaa sheegay in Manchester United iyo Liverpool ay ku dagaalami doonaan kaalinta afraad ee kala sareynta Premier League. Waraysi uu dhowaan siiyey Grosvenor Sport, Petit ayaa lagu weydiiyey kooxaha uu aaminsan yahay inay ku dhameysan doonaan afarta sare ee Premier League. Ka maqnaanshaha kubadda cagta Yurub wuxuu kooxda Xabi Alonso siin doonaa faa'iido weyn xil ciyaareedkan. Sidaas darteed, waxaan filayaa inay saddexda sare ku dhameysan doonaan Arsenal iyo Manchester City iyo Chelsea, halka kaalinta afraad aan la saadaalin karin cidda geli doonta. Dhinaca kale, tababarihii hore ee Bolton Wanderers iyo West Ham United Sam Allardyce ayaa saadaaliyey in Enzo Maresca uu ku guuleysan doono Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeya ee City, balse la ceerin doono haddii uu ku guuldareysto. Allardyce wuxuu aaminsan yahay in Arsenal aysan awoodi doonin inay difaacato horyaalka Premier League xil ciyaareedkan, inkastoo Arsenal ay muujisay awooddeeda Axadii, markaas oo ay 3-0 kaga adkaatay Manchester City ciyaartii FA Community Shield-ka. Si kastaba ha ahaatee, Allardyce ayaa si lama filaan ah u saadaaliyey in Manchester City ay ku guuleysan doonto horyaalkeedii 11aad ee heerka koowaad ee xilli ciyaareedka 2026-2027. Wararka suuqan haddii aan kusii daro, Man United oo qorsheynaysa laba saxiix oo waaweyn kadib Baleba. Manchester United ayaan weli soo gabagabeyn qorshaheeda suuqa kala iibsiga, waxaana laga yaabaa inay sameyso laba saxiix oo kale kadib heshiiskii Carlos Baleba, sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano. Kooxda ayaa ku dhow inay soo xerigeliso daafac bidix oo kale ka hor inta uusan xirmin suuqa, iyadoo xoojinta booskaas ay weli tahay mudnaanta koowaad ee United. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.